Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala, mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay annagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allaha noo solosiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaab filaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiya dhammaanteen. Maanta waxaa wada, axbaab filaah, barnaamij aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah bulshadeena. Waxaana iga codsan inaan kasoo hadlo walaalo aad u badan oo ila soo xiriiray. Marka maantay ayay suurta gashay inaan kasoo hadlo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Halaga faa'iideysto, walaalaha kalena usii gudbiyo oo like-ta saara. Walaalaha qaaliga, videoga like-ta ayaa macnihii socodsiisa, walaal kale gaarsiinaysa. Like-ta ha iga bakhaylinin, axbaabi filaah. Maanta waxaa weeye barnaamijka aan wado xanaaqa sida loo daweeyo, carada sida loo daweeyo, xanaaq iyo caro sida loo daweeyo. Axbaabi filaah, waa isku mid af Soomaali, soo maaha? Maasha Allah, qodobo kaa caawinay, 10 qodob oo kaa caawinaysa xanaaqa iyo sida macnihi awla macaamiltami lahayd oo maasha Allah tabaarakallah, oo weliba diinteena kasoo dhex saarnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay carada wuxuu yidhaahda: "Walkaadimiina alqayda waalcaafiina cani innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: kuwa caradooda qariya, dadkana iska cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwaas Ilaahay subxana wataala wuu jecel yahay, sameeya samafalkaas oo caradoodana qariyay, dadkana iska cafiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Abi Hureyra uu ka warinaya, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhaahday: ana rajula nin qaala wuxuu u yiri ninnabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu wuxuu ku yidhaahday: "Awsaanii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran." Qaala wuxuu yidhi rasuulku: "Laa taqdab, ha caroon." Faradada mararan, marar ayuu ku celceliyay. Wuxuu dhahaa: "Rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran, rasuulka Ilaahay ii dardaaran." Rasuulkuna wuxuu ku celcelinayay: "Laa taqdab, laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin, oo ha noqon mid caro badan oo xanaaq badan ha noqon," ayuu dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas. Marka carada, walaalaha qaaliga, waa wax xun. Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto. Xanaaqu ma fiicna, walaalaha qaaliga ah, diintaada uma fiicno oo ajarkaagii wuu saameyn karaa, wuu saameynayaa. Qof dulmi badan baa noqonaysaa oo dadka dhaawaca baad noqonaysaa. Caafimaadkaaga maskaxiyan ayaa macnihii ayuu macnihii wax u dhimayaa. La dhaqanka bulshadu wuu saameynayaa, oo qof carab badan mar walba haddaa tahay, bulshadu way kaa cararaysaa. Ehelkaagii waxay ku dhahayaan: "Hebel waa xanaaq badan yahay," baa laga yaabaa inay ku dhahaan oo macnihi kugu dhibaateeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sameyso qodobadan, inaad ka faa'iideysato. Xanaaqu midda kale dhibaato ayuu kugu keeni karaa, wadnahaaga ayuu saameyn karaa oo dhibaato caafimaad ayuu kugu keeni karaa, caqligaaga iyo maskaxdaada buu saameyn karaa, age-kaaga buu saameynayaa oo waxaad u ekaanaysaa qof da' weyn ayaad u ekaanaysaa. Waayo naftaada cadow ayay kugu, midda kale naftaada ayaa cadow kugu noqonaysaa. Cadowga koowaad waxay noqon wuxuu noqonayaa maxaa, naftaada ayay noqonaysaa, waayo dadku way isku kaa sheegayaan, inay iska kaa ilaaliyaan ayay gelayaan. Dhibaato maxaa badan ayaa xanaaqa kala kulmaysaa. Dadku way kugu caayayaan, dadku kulama dhaqmayaan, kulama kaftamayaan, kulama dhaqmi karaan. Qof dadku ka cararaan ayaad noqonaysaa. Marka xanaaqaaga tirada badan, dadkii oo kaa cararaya, waxaasoo dhan aad aragtana, adigii baa sii caroonaya naftaada. Marka saasaa dhibaato ugala kulmaysaa. Ama waxa la dhahay: "Hebel wuu caro badan yahay, hebel waa saan, hebel wuu dabeecad qallafsan yahay, hebel wuu dabeecad xun yahay." Adiga markii waxaas lagu dhahdhaho, adigana aa maqashid, waa ka xumaanaysaa, ma fahantay? Marka waxaa muhiim ah arrimahaas oo dhan see u xallin karaa. Waxaas oo dhan waxaa keenay, soo maahan? Adiga ayaa isku keenay oo naftaada adaa u ogolaatay inay sidaa noqoto, oo qof xanaaq badan oo dhib badan inaa noqoto nafsadaada adaa u ogolaaday. Marka muhiim maxaa ah? Qodobadan ayaa kaa caawina. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaa ogaataa maxaa iga xanaajiyo.
Ha dhihin maxaa la iiga xanaajiyey oo dadkii ama sidii aad u xanaaqday ha dabagelin, laakiin waxaa ogaataa maxaa iga xanaajiyo, bal aniga maxaa iga xanaajiyo, adiga isla hadal, maxaa iga xanaajiyo, isweydii maxaa iga xanaajiyo, waxaa kaa xanaajiyo ka fogow. Marka lambar 2, maxaa sheeg, waxaa maxaa sheeg baaritaan ku samaysaa xanaaqa. Xanaaqaas macnihii wuxuu leeyahay xanaaqu dareen oo jirkaaga dareena kasoo baxaya oo soo maraya jirkaaga oo maskaxdaada ka imaanaya. Dareenkaas u feejignow, see ku imaaday, maxaa lagugu sameeyey, maxaa dareentay? Marka jirkaaga baro mar walbe oo xanaaqa uu kugu dhaco, sideeba adiga u dareentay, sida u falcelisay ayaa lagaa rabaa inaad baratid. Tan labaad, baaritaan isku samee. Wuxuu kuu fududeynayaa inaad xanaaqa xakameyn karto baaritaanka markaas ku sameyso, waayo qof nool ayaa tahay oo dareen leh, ma tihid caag. Waad xanaaqaysaa, laakiin waxaa lagu kala khatarsan yahay, qof walba wuu xanaaqa walaalaha qaar, laakiin waxaa lagu kala khatarsan yahay waa isxakameeyaan dadku. Qofba qof intuu iska xakameeyo oo naftiisa kontaroolo ayuu macnihii xanaaqiisu ka yaraanayaa. Lambar 3, waxaa sameynaysaa markaad xanaaqdo, haddaa fadhido waa istaagaysaa, haddaa jiifto waa macnihii waad kacaysaa, haddaa taagantahay waa fadhiisanaysaa, salaad baa tukanaysaa, haddaad daahir tahay jimicsi baa sameynaysaa, waxyaalahaas oo dhan baa sameynaysaa, sababtoo ah caafimaadka jirkaaga uma fiicna. Waad sameynaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahaa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, idaa qadaba axadukum, axadkiin hadduu caroodo, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Fain dahaba canhu qadab, hadday caradu u timaado isagoo fadhi istaagsan hadday u timaadana, wa ilaa falyadajic, ha seexdo. Haddii aad taagan tahay fadhiiso, haddaad maxaa sheegta aad fadhidana, haddaad macnihii taagan tahayna seexo. Marka carada way kaa tegaysaa. Intaas waa waxaa samays jirkaaga dhaqdhaqaaqa ah ku samaysay, Ilaahi subxaana watacaala kugu saaciideynaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuu inoo sheegay. Waxaa laga yaabaa xanaaqu inuu saameeyo caafimaadkaaga oo cirbado aad qaadato markaste ha ku hor macnihi ha ku horyaalo. Markaste aad xanaaqdo, maaragta, caafimaadkaaga ku horyaalo, mustaqbalkaaga ku yaalo. Ka fakar qofka iska maxaa sheeg, qof baa waxaa dhici kara intuu xanaaqo qof uu iska caayayaa, uu iska dhibaateynaya qofkii macnihii markii ama qof baa ku caayay, kaba soo qaad, qofka u qosol, waayo dantaada waxay ku jirtaa inaad qososho. Ha xanaaqi mar walba, xanaaqa iska ilaali. Lambar 4, walaalaha qaaliga ah, fakar inta aadan hadlin. Haddaad xanaaqdo ha iska hadlin, waayo waxa macnihii markaa xanaaqsan tahay waxaa doonta ayaad ku hadli kartaa. Haddaadan isxakameyn karin waxaas aad ku hadlaysana, laga yaabee wax dadka dhaawacaya, mustaqbalkaaga wax u dhimeeya inuu yahay. Marka fakar. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhaahday: idaa qadaba axadukum, idaa qadaba fasakit faskut, haddaad carootay faskud. Saddex jeer uu ku celiyay nabiga calayhi salaatu, idaa qadabta faskud, idaa qadabta faskud, idaa qadabta, saddex jeer uu dhahaa, haddaad carootid aamus, haddaad carootid aamus. Aamusku waa macnihii xashe xeelad cajiib ah. Waxaa lagaaga baahaya marka aad saa u carooto inaad aamusto ayaa lagaa, waayo wax kasta ayaa afkaaga kasoo bixi kara, ma xakameyn kartid caqligaagii. Marka waxaa lagaaga yaabaa inaad maxaa sheeg isku darto wax walbe. Maxaa lagaa rabaa marka? Macnihii fakar samee, inaad fakartida lagaa rabaa. Marka waa aamusaysaa. Carada markay kaa degto oo kale baad macnihi haddii qof aa isdagaasheen heshiis geli kartaa, wada hadli, wixii kugu dhacay ka hadli kartaa, laakiin inta caraysan tahay ha hadlin, aamus. Maasha Allah, dadka qaarkood waxaa jira dad markay caroodaan aamusa. Maasha Allah, waa fanni aada u cajiib ah. Waxaa fiican markaa saa u xanaaqdo inaad aamusto, oo macnihii wax walbaa kaa tegi karaa, hadalla hadhow mustaqbalkaaga saameyn karaa kaa tegi karaa. Qofka aad maxaa isku dhacday waxaa laga yaabaa qof kugu qaali inuu yahay, hadhow marka xanaaqi kasoo noqotidna wuu saameynaya mustaqbalkaaga. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad aamusto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: idaa qadabta faskud, haddaad carooto aamus, haddaad carooto aamus, waa inaad aamusto. Lamba 5, walaalaha qaaliga, shaydaanka iska naar. Markaad saa u carootaba, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, ku celceli, ku celceli, waayo shaydaanku xididada dhiigga ayuu raacaa oo shaydaanku uu kugu shaqaysan karaa, isaga kugu adeegan karaa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad shaydaanka iska naarto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha kamid ah Waxaa isku dhacay, is afdhaafay laba asxaabi, asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Mid ayaa aada u xanaaqay, wejigiisa uu gudutay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, haddaad ogaan lahayd, buu yidhaahday, innii aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa ajid, ayuu ku dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogahay, buu dhahay, kelmad haddii aad tiraahdo waxaan aad helaysoo dhan uu kaa tegayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu u sheegay acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Sidaasuuna saxaabigii ku qaatay oo shaydaanka markay iska naareen, Ilaahay subxaana watacaala caradii uu ka dejiyey. Fastacid billaah inahu samiicun basiir, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Shaydaanka iska naar, Ilaahay subxaana watacaala waa mid idin maqlaya, idina arkaya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto shayaadiinta, shaydaankana iska naar. Lamba 6, salaada badso, waayo salaadu waa exercise. Samee markasta salaada. Markastoo aad xanaaqdo, istaag, tuko ama exercise samee haddaada daahir ahayn, waayo exerciseka iyo salaaduba, salaadu waa exercise Ilaahi subxaana watacaala noogu talagalay. Xusuustaada ayaa macnihii bedelmaysa, xusuustaada badanaysa, caradiyo wixii way kaa ba'ayaan. Ilaah subxaana watacaala wuxuu le istaciinuu bisabri wasalaad ina Allaha maca asaabiriin, ayuu dhahay Ilaah subxaana watacaala. Marka salaada u istaag. Haddii aada salaad tukanayn ama markaas macnihii daahir ahayn, jimicsi samee. Markaa jirkaaga dhaqdhaqaajiso, maskaxdaada si fiican ay u shaqeynaysaa, waayo waxaa la dhahaa qofka markuu xanaaqo maskaxda ayaa istaagta. Lambar 7, waxaad sameynaysaa ha degdegin, sabar yeelo oo dulqaado, oo saabiriinta Ilaahi subxaana watacaala wuu ammaanay. Wuxuu dhahay ina Allaha maca asaabiriin wabashiri saabiriin. Ilahi subxana wataala meelo badan uga hadlay. Ilaahay baa macaaga, ajarkaaga waa helaysaa haddii lagu dhibo xataa sabar, waayo ajarkeeda Ilaahi subxaana watacaala baa ku siinayaa. Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa fiiri, ha fiirina dadka ku dulminaya, ha fiirina qofkii kaa xanaajiyey. Waxaad fiirisaa sabirka wuxuu Ilaahay agtiisa subxaana watacaala wuxuu ka yahay, fiiri oo sabir. Lamba 8, qofka haddii aad qof haddii aad macnihii isqabataan oo waxayna ka dhexeeyaan, markaa xanaaqdo oo xanaaqu kaa dego, qofka la fariiso, wada hadla, heshiiya, wixii idinka dhexeeya oo macnihii idin dhex maray ka hadla, cuqdada iska daa oo cuqdada iska saar, waxyaalaha qofka iska cafi. Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah inahu laa yuxibu adaalimiin. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay qofkii iska cafiya oo islaaxa heshiiska qaata, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa Ilaahay baa siinaya. Inahu laa yuxibu daalimiin, Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo daalimiinta. Ilaahay subxaana watacaalana waa dhahay waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa dadka iska cafiya Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay oo muxsiniinta ah. Marka waxaa muhiim ah inaad iska cafiso qofka walaalkaaya oo dhibka kuu geystay, cuqdada iyo waxaasna intaa iska saarto, aad qofkii kala hadasho waxa inay dhex maray, laga heshiiyo ayaa fiican, maasha Allah. Lambarka sagaalaad, walaalaha qaaliga, waxa weeye adiga isdaawee, daawo adiga isku noqo, ducayso, naftaada ka xakamee meelaha aad ku waxyaalaha aad ku xanaaqayso oo dadka macnihii kaa xanaajinaya, hadallada iyo waxyaalaha aad ka xanaaqdo ka feejignow. Dadka aad wax isku darsanaysaan u sheeg waxyaalaha kaa xanaajiya, waxaad dhibsato. Waxaa jira wax akhlaaq xumo ah oo in lagula dhaqmo oo aadan u dulqaadan karin baa jira. U sheeg oo waxaa dhahdaa diintu waxaysan raalli ka ahayn, Ilaahi subxana wuxuu raalli ka ahayn, aniga ma rabo, ha ila imaanin. Dadka aad nolosha isku darsataan oo kale ducayso. Ilaahi subxaana watacaala waxaa weydiisataa inuu Ilaahay dabeecadda ku wanaajiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayra khalqillah ah oo Caaisha inoo uu ahaa khuluquhu Qur'aan. Caaisha markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadiisa, waxay tidhaahday khuluquhu Qur'aan, Qur-aanka ayuu ahay dabeecadiisu. Ayaa wuxuu ku ducaysan jiray allaahumma kamaa axsanta khalqii faxsin khulqii. Ilaahayow, allaahumma kamaa axsanta khalqii faxsin khulqii, Ilaahayow sida aad abuuritaankayga u wanaajisay dabeecadeydana u wanaaji, ayuu ku ducaysan jiray. Waa Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaana watacaala dabeecadiisa ka dhigay Qur-aanka ayaa ku ducaysan jiray ducada. Annaga xaggee joognaa? Markay ku ducayso ducada waxay dhahdaa allaahuma axsin, allaahuma kamaa axsanta khalqii faxsin khulqii, allaahuma jacalnii min alkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas. Waa ku ducaysan kartaa allaahuma jacalnii min alkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas, Ilaahu iga yeel kuwa caradooda qariya, dadkana iska cafiya, Ilaahu iga yeel, ku ducayso.
Qodobka 10aad, axbaabi fillah, waa qodob aad iyo aad iyo aad muhiim inuu kugu ah, bulshadeennana aysan aqoon dadka Soomaaliyeed, laakiin bulshooyinka kale aad bay u adeegsadaan. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Qodobka kale waxaa weeye ammaanta. Ammaanta, axbaabi fillah, qof baa isku dhacdeen, qofkaa mar walba wuu kaa xanaajiyaa, wuu ku dhibaateeyaa, wuu ku dulmiyaa. Qofkaas ma maqli karid, magaciisana maqli karid, aragiisana ma arki karid. Laga yaabay qofkaasi inuu ehelkaa kamid yahay, ama gabadha sawjkeedii oo isku dhacdhacaan oo kale. Way ka dhacdaa bulshada Soomaaliyeed. Ehelkeedii oo kale, walaalaheed, dadkeedii, ehelkeedii oo kale wuu noqon karaa, ilmahaagii oo kale wuu noqon karaa. Marka maxaa sameynaysaa? Qofkaasi isku jeclaysiin kadhaa? See qalbigaa uga dhaadhicin kartaa? Waxaa uga dhaadhicin karaa qofkii inaa ammaanto wuxuusan ahayn oo u qalmin baa qofkaa dusha ka saaraysaa. Waxaa dhahaysaa qofka hadduu soo galo hadalladaada ma maqli kadhi, soo maahan? Waa kusoo daraysaa hadalladaada, dadnimadeeda yeelanaysaa. Markaa kusoo darid, maxaa sheeg, uu soo galo, dadku way isla hadlaan, uu soo galo oo hadallada kaasoo galo ama qof aad ku wada hadashaan, waxaa dhahaysaa: "Hebel baa, maasha Allah, tabaarakallah, qof gaari kara maaha, waa qof boqora. Hadduu dadka u liito oo ammaan u qalmin, adiga ada ama ammaanaysaa, ajarna waa ka helaysaa, adigana nafsadaada uu kaa dhaadhacaya." Qofka markaa 2 beri, 3 beri ammaantid, runtii waxaa adiga ah ku sheegtay buu noqonayaa. Hadduu dadka u liitay oo ammaan uusan u qalmin oo agtaada ka ammaaneyn, sidaasuu noqonaya, axbaab. Markaas adiga qalbigaagu ka tirtirmayaa. Midda kale waxaa sameynaysaa, waa qofka waa u ducaynaysaa. Qalbigaaga hadduu mar walba soo galo uu ku dhibaateeyey, dhibaatadii ay kaa tirtirmi lahayd waa u ducaynaysaa, istikfaar baa Ilaahay weydiinaysaa, "Ilaah iga tirtir" baa dhahaysaa. Ilaah subxaana watacaala waa weydiisanaysaa, rabbulcaalamiin kuu kaa tirtiraya. Marka fanniga cajiibka runtii anigu xataa waa tajribay, waa isku dayay, maasha Allah, tabaarakallah. Qof aan agteeda ammaan uga qalmin, amaanin hadal iskaga keesoo dhexgala, markaasaan dhaha qofkaasaa maasha Allah, tabaarakallah, qof waa qof wanaagsan. Dee laga yaabo qofka inuu wanaagsan yahay, aniga uun wax igu idulmiyey, sidii baa iskaga amaanay. Walaahi qofkii wuxuu ii noqday qof wanaagsan. Haddaan arko sidii aan ku amaanay buuba ii yahayba. Cajiib, maasha Allah. Runtii waa fanni cajiib, axbaabi filaa. Waxaa laga rabaa dadkeena Soomaaliyeed inay macnihii dadka xanta iyo magaciisii, qofka haddii macnihii ku dhibaateeyo xataa waxaa dhahdaa, maxaa sheeg, iska amaan, insha Allah Ilaahi subxana wataala kaa tirtiraya. Waxyaalo bulshadeena kusoo batay oo kale jira, axbaabi filaa. Waxaasi waagi hore ma jiri jirin, axbaabi filaa. Waaga aniga yaraa aad bay bulshada ugu yaraa, laakiin hadda saa'id buu bulshadeena ugu soo batay. Waxaasi waxa weeye, axbaabi filaa, qofka oo saaxiibkiis, walaalkiis, sawj, gabadha sawjkeedii, maxaa sheeg, ninku xaaskiisii buu meelaha wax uga sheegayaa, dadka kale wax uga sheegayaa. Runtii waagii hore bulshada Soomaaliyeed ma aysan aqoon dhaqankaas. Waa dhaqan hadda nagu soo biiray. Waxaad arkaysaa qof waalidka xamanaya, qof waxaa arkaysaa wax ka sheegaya, qof waxaa arkaysaa gabar ninkeedii maanta wax ka sheegaysaa, nin xaaskiisi wax ka sheegaya, gabar qof ilmihiisii waalid wax ka sheegaya. Waxaasoo dhan maxaa keenay mataqaanaa? Munaafiqnimo weye. Waxaasi ma fiicno. Dilwajahayn buu dhaha nabiga calay, qofka laba wajiilaha oo hadhowna qofkii saaxiibkaa weeye, waa ehelkaagi, waa walaalkaa, waa sawjkaagi, waa la dhaqmaysaa, bulshadana waa ku dhex cabanaysaa, waa ku dhex ceebeynaysaa. Maxay yahay dhaqankaas? Dhaqan qallafsan weeye, axbaabi fillah. Anigu waagaan aqlisaday waxaa maqli qof hadduu qof saaxiibka ama ehelkaaga kugu soo hadal qaado, waxay ahayd dagaal. "See iigu xaman kadha aniga walaalkay ama ehelkayga ama saaxiibkay?" baa la dhihi jiray. Hadda adaa la xamanaysidba marka saaxiibka, hadhowna waa saaxiibka, hadhow waa ehelkaaga, qofkii adaana wax ka sheegaysid. Subxaan Allah, waa laba wajiilanimo, munaafiqnimo weeye, laba wajiilanimo weeye. Dil wajahayn buu dhahay nabiga, qofka laba wajiilaha, laba carablaha, qofkan kula xamanaya hadhowna adigu kula qoslayaa, waa khatar, ha layska ilaaliya kaasna, axbaabi fillah. Ammaantana, maasha Allah, qodobkaasna waa fanni cajiib ah. Qof hadduu ku dhibaateeyo, ammaan, maasha Allah, xaggaaga wuu ka ammaananayaa ammaan, maasha Allah. Marka dulmiga iyo macnihii dhibaatada qofka islaamka waxaa looga baahan yahay waxyaalo badan inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo. Markaa xanaaqdid, inaa Alla ka cabsi kugu weyn yahay, waxaa doonta aada iska samayn oo Ilaahay subxana wataala cabsidiisa kugu weyn tahay. Marka axbaabi fillah, Ilaahay subxana watacaala xaqa hana waafajiyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa aan caroonin, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabiga isagoo dardaarami dhahay: "Ha caroon, ha caroon, mar walba iska ilaali, kana fakar mustaqbalkaaga iyo ajarkaaga iyo macnihi caafimaadkaaga. Markaa xanaaqdidba ha ku hor yaalaan, mar walba hortaada soo dhigo. Xanaaqan muxuu kuu dhimi karaa? Muxuu ajarkaagi, muxuu maxaa xasanaadkaaga u dhimi karaa? Marka ha iska carooni. Ilaahi subxaana watacaala ha naga dhigo min alkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas.
Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaah naga dhigo. Allahuma jacalnii min alkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas. Axbaabi fillah, waa ina salaamaya, ku ducaysta, khayr badan baa inii rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Walaalihii macnihii dhahay Faaduma baa ay kasoo hadal xanaaqana, inay ka faa'iidaystaan qodobada noloshooda ku dabaqaan ayaa rajeynaya, axbaabi fillah. Anigana ajarkayga insha Allah qof walba walaalo u shaqeeyana ducada uun igu soo kaba, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.